Dhallinyarada beesha Nuux Cumar ee Warsangeli ayaa kulan ay isugu yimaadeen magaalada Ceerigaabo waxay cabasho xoogan ka muujiyeen qaabkii loo maamulay xubnaha komishinka gobolka Sanaag ee dhowaan lasoo magacaabay. Kulankan ay isugu yimaadeen dhallinyarada ayaa waxay ku sheegeen inaan si cadaalada loo maamulin xubnihii loo soo magacaabay gobolka, islamarkaana ay jirtay dhabartaabasho ama waxaa loo yaqaano nin jeclaysi, waa sida ay hadalka u dhigeene. Waxayna baaq cabashada arrintaasi ku saabsan u direen madaxweynaha Somaliland iyo golayaasha guurtida iyo baarlamaanka Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Beesha tan oo ay dhallinyaradeedu cabanayso, cabashadeedana ay u baahantay in wax laga qabto, waxay arkeen in dadka Somaliland ay xilka u igmanaysaa aanay ahayn dad u munaasiba, dadkii munaasibkaana laga leexiyo. Haddaba iminka komishanka lagu dhawaaqay dhowaan wax xubina beesha tan kuma leh. Britolo waxay gelayaan seminaarkii ay shaqada ku qabsan lahaayeen, wax ay ku darsan doontaana beesha tan ha yaraatee ma jirto. Deegaamada beeshan ay leedahayna wax commission oo imanaya, wax commissiona ama wax shaqaale Somaliland oo imanaya ma jirto. Deegaamada markaan leeyahay waa min Ceergaabo ilaa Laasqoray.
Maanta waxaynu isugu nimi ujeedkeenu uu ahaa cabatan aynu ka qabno xukuumadda Somaliland ee inoo khusayso maanta waxa weeye tan commissionka waa inaan hal qof ku lahayn. Commissionka tartankiisa aynu u galnay oo xubnihii ugu darajooyinka sarreeyey, haddii darajo la eegayo masterta dadkii ugu badnaa baynu ahayn oo saddex qof afar qof aynu kaga jirnay aan xabad laga soo qaadan. Ta aynu ka cabanaynana waa taa, maadaama ay taasi dhici weyday commissionku halka ay dee doorashada ku qabanayaan iyo halkay diiwaangelintu ay ka dhacayso iyagay u taallaa, aanu jawaab celin aanu ka helin degdega iyo wixii aanu xaq u lahayn.
Beesha tan waa beeshii nabadda Somaliland barbilowgeeda ahayd, waa beeshii dhexda u xidhatay in gobolka nabaddiisa dhidibada loo taago. Ma garanayo sababta ay Somaliland uga dulboodo oo mar kasta ay waxay xaq u lahayd ay u waasiiso. Waxaanu u sheegaynaa xukuumadda Somaliland, beeshani waxay degtaa bariga iyo bartamaha gobolka Sanaag. Waa beeshii isku xidhaysay bariga ilaa galbeedka Somaliland. Goobaha ugu badan ee doorashadu ka annagaa degan. Haddii xaq waxaan u lahaa aan Somaliland ka waayo, dee waxay ka dhigan tahay inaanay Somaliland ahay xero Warsangeli ka talin, doorashana dambena kama dhacayso.
Intay yidhaahdeen imtixaan baa la gelayaa oo gobolka yimi oo qolada commissionka, dabeedna raggii imtixaanka galay ba hadhowta waxaa dhacday in rag qayb ka mid ah dhacday dhabartaabasho. Caddaynayna inaanu haddaanu beesha nahay wax commissiona oo ka dhacaya ama sanaaduuq la geenayo goobtayada, Maxamed Maxamuud Siilaanyana waa ogyahay inaanay jiri doonin. Madaxweynuhuna waxaanu leenahay in cabashadaa si degdega wax u qabtaa oo si dhaqsaa aanu jawaab uga helnaa.
Aanu halkan ka caddaynaynaa maanta haddaanu nahay dhalinyarada inaanan xaqi aan ku lahayn anagoo degna gobolka 90% marka boqolkiiba loo eego deegaanada ugu badanna leh, inaanan xaqeen aanu ku lahayn dowladda ka helin hore iyo dibbana. Ay commissionkii jirto maanta oo imtixaankii la gelayay ay aqoontii lagu ixtiraami waayey, waxaa lagu reebay hab qabiil. Taasna waxaanu tusaynaa dowladda iyo cid kastoo ay qusaysoba inay si deg dega wax uga qabtaan. Waxaanu noo sheegaynaa deegaamadayada ay ilaa iyo Ceergaabo ilaa iyo Laasqoray inaysan ka dhicin doonin doorasho haddii arrintaas si deg dega wax looga qaban.
Cabatinka iyaga beesha Garab Sare waxaanu maanta muujinaynaa inaanaanan kubishinka qofna aanay nagaga jirin, waxna aanayna soo gaarin. Goobaha badan ee kubishinku tegayaana ay ka mid yihiin goobaha beriga Sanaage beesha Garab Sare ay kow ka tahay, goobaha badanna ay leedahay inaanay wax ka dhacayn diiwaangelina iyo wax ku qaabilsan kubishinka doorashooyinka Somaliland haddii aan si deg dega wax looga qaban.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.